Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla. Maanta waxaan ka hadlaynaa Rabadaan dadku soo dhaqmaan. Number 1, qofka ugu horreeya waxa weeyaan qof sooman, laakiinse wax walba xaaraana samaynay marka Rabadaanta lagu jiro. Hees buu dhegaysanayaa, wuu dagaaltamayaa, dad buu xamanayaa, wuxuu doon u samaynayaa, laakiin hayloobin wuu sooman yahay. Sooman yahay. Ka labaadna waxa weeyaan nafad aan soominba. Haddaad weydiis maxaad la soomi laadahay, sabab buu kula imanayaa. Wallahi Diriso, iligaa maaragtaa suu ii xanuunaya, ilaa qoortaas ay xanuunaysa. Ninkaabaa soo leedahay Dirisloodu. War ilaa wallaahi dhagaha wax kama maqla haddaa Ilaahay garanaysid, saaxiib, ma soomi karo. Haddana waxaa si kaa odhanaysaa, war Diriso, wallaahi beri taxaamaan leeyaho, ilaa aan biyo cabo mooyaane adayga waad ka yaabaysaa. Wallaahi bilaahi maynaa ku dhaca rabtaa no. Gabdhaha kuu soo hadhay maxaa odhanaya, ma garanaysaa? Dhabarkaasay xanuunaya, ma soomi karo. War dhabarkaa maaragtaa lab wii kala yahay, wallahi adana soomi karin. Dee gabdhahan baa waxa ogaan kara, wiil baa waxa ogaan kara, markaa ma soomi karo walaal. Nafadda baa kuu soo hadhay. Nafadda 30-ka cishe Rabadaanta waa sheekh, Qur-aanka maalin walba uu akrinayaa, salaada uu tukanayaa, wax walba uu samaynayaa, waa nin muslim la isku raacay. Rabadaantu ma baxday, laakiin maalintay Rabadaan saa u dhammaato wixii oo dhan kusoo wada noqonayaa. Hees buu dhegaysanayaa, dad ku caayaya, dad buu xamanayaa, haw doona khamri buu cabayaa, haw doona disco buu tegayaa. Like bro, ma Rabadaantu ma muslim yahay mise mar walba muslim baa layahay? Ma fahmin arrinta anu. Hayloobin xabaddan. Xabadani way iska seexataa maalintoo dhan bay iska hurdisaa, soo kacaysaa xilliga afurka 2 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa ka dhiman tahay. Alaabtii ba quraac soo kacday. Mee wallaahi ne owe madaxaas ay xanuuno ilaa seexda mooyaane manaa soomi karo walaal. Gaajaa isku dayaysaa walaale, waxba yaa kaa aqbalayba. Salaadna maa tukan be, iska cun cun cun, iska cun cuntadaada. Habeenkiina hadduu doono filmaa buu daawanaya, dharaartiina hurdaa. Markaa maxaa la soomaysaa haddaad saa tahay? Ha soomin, iska cun. Nafadanaa kuusoo hadhay. Nafadan xaraara koo ka siisay, maantoo dhan sigaar muna cabin. Afurka gaadhi oo sida cunaysiinoo wala yar kala kacayaayo, sigaar buu iska qabsanaya. Waxaad ka odhan kaalena cuntada saaxiibo, xabadan yar jiidaya walaal, iska sii wad. Hay kaale dee, macnaha cuntadaan cunan kuleysa. War Diriso, Ilaahay maada ka cabsanin? Maantoo dhan baan soomeynayna, xaraarana dishay, xabadda sigaarka ma ka cabnaa? Dee ma naga dul dhaqaaqaysaa kaaga yar? Iskaba cun cuntadana, iimaankaa laadahay cuntada. War maanta o dhan baan soomeynay walaalahay, kaale waariyaayan, aduu iimaankaa laadahay, cuntadadan iska cunno wardo, sigaarkana kaa cabnay, waxaan oo kala soomayno. Okay, markaa walaal, ma sigaar baad ku afuraysaa mise timir iyo biyo? Nafadan baa jirta jiimtii ka dambaysaa, xaggee tag basaa koranasaayo jiimtaa ka soo noqonayaa maanta muruqan dambaa u lahaa. Abti, waa la dhimanayaa, waa Rabadaan, ma nafta si goynaysaa jiimtani? Waxan waa maxay? Like bro, kuwiina jiimta qaadan waxaan la yaabay xageed ka keentay energyga jiimka ku qaadaysiin? Anu intaa ma karayabe. Haddana waxaa jirta nafadan. Nafadani maanta oo dhan way soomanayd, markii 4 saacado ama 3 saacadood ka harsanto ama iskaga odhanaysaa, ariyaa walaal, mana Diris Dirislow, war dis saa cunta mi ku jirtaa? Anu saa kuma wallaahi oo ba xaggaa bay xanuunaysa walaal, waa shay ugu horreysay maanta lama qabsan, dee berri baan ka dhiganaa. Laakiin walaal, ninkan ilaa Rabadaanta hore saan buu lahaa. Nafada baa kuu soo hadhay, su'aalun bay iimaan kaaga qaadi. Dirisow, xaydhan gaaladu samaystay Rabadaanta ma lagu cadayn karaa saaxib? Dukaanka Soomaalida intaan tegno caday ma ka soo qabsanaa? Haddaan ku cadayno caday Soomaaliya kaasaan fahmin annagu. Kan baa kuu soo hadhay, wuu soomayaa, wax walba si fiican buu samaynayaa, taraawiixda un baa la gaarayaa. Waxaad ku odhanay namay taraawiixan tegnay, walaal waa kaa daba imanayaa, orod. Weligiina kaama daba imanayo. Hal doona wuxuu ka odhanaya xaggaa lugta maaragta fin baa iga soo baxay, kama fadhiisan karo walaal. Qaar base ka odhanaya noleelkaa masaajid ku xidhan maaragta waan ku wareeraa baanu. Wallaahi Diriso sumaag weelkaas waan ku wareeraa, xaafadda agtuu tukanaya anu. Kanaa kuu soo hadhay, kani ma soomo. Hadday doonto 30-kii cishe 2 cishe ka soomaysaa, laakiin xagga dadkuu ka sooman yahay. Markuu meelaha joogan uu cunayaa. Marka afurka la gaarna safka isagaa kaa horreeyaba, afurka isagaaba kaaga horreeya, masaajidka uu joogaa. Leeyahay ninkaas ninkii maanta cunay munay arhayaad maxaa galay masaajidka? Ilaahay baa iskale, madaa iskale. Kanaa kuu soo hadhay, wuu isiloobaa inuu maantoo dhan wax cunin. Ma cadaynayso nafadani, ma cadaynayso, way ku imanaysaa. Arhaay walaal, waxaan ku yidhi bal caday dee afkaagan, ilaa waa Rabadaan, wax maad cunin, afkaaga wuuba xisaabtamaya walaale, manaa kula hadli karna, dhimanaybe, dhimanay dee walaal, manaa kula hadli karnaba. Nafadan baa kuusoo hadhay. Rabadaanta koor wuxuu daawanayaa Xalimo Gubaad iyo Kinj hama culuga qaawan. Rabadaanta la soo galaya waa mataraabca buu fadhiyaaba ninkii. Aryaa walaal, waxaa ku yidhi muusigaa naga bakti, waa xaaraan, waxaana ka sheekaysa. Wardrislow, Rabadaan baa lagu jiraa, ay Rabadaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada aad daawatay videogan. Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga Dirisle Cabdi, igu soo darsay Snapchatkayga Cabdirasaaq one, Instagramkayga Dirisle. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak.